Donald Trump iyo weliba canaasiirtii uu Minnesota usoo diray oo Soomaalida u jabay. Haddii aan Soomaali nahay, agaasimayaashii iyo weliba golihiisii wasiirada ee u xil saarnaa programka Soomaalida laga kansalay ee TPS ama Temporary Protected Status, si micnaha isheega loogu khasbo in ay Soomaaliya dib ugu noqdaan Soomaalida wadankan ee lagu soo dhaweeyey, ku yimid programyada kala duwan ee United Nationka ama UNHCR, qaab qaxootinimo ku yimid, ayagoo la screen gareeyey oo nadiif ah soo galay wadankan. Sidoo kale sidaasi si lamid ah dad micnaha isheega viisooyin kala duwan kusoo galay. Wixii oo dhan ayuu Donald Trump sidaa ogeen bilihii lasoo dhaafay, asaga oo pressure iyo weliba isheegay sidoo kale isticmaalahayo force iyo lacago waaweyn qolooyin cunsuriyiin ah ay fangareynahayaan uu ka kooyahay Elon Musk iyo weliba xubno kale oo sidoo kale Soomaalida aada u nacab. Stephen Miller ninka lagu magacaabo, sidoo kale asaga la taliyaha u ah ama chief of staffkiisa ka tirsan, ayaa sidoo kale kamid ahaa dadka aadka ugu cadaadi jiray in Soomaalida la beegsado. Minneapolis intaasoo milyan oo dollar lagu qarash gareeyey iyo Minnesota gobol ahaan ama guud ahaanba in micnaha Soomaalida lagu sameeyo ama laga musaafuriyo si xoog ah iyo weliba si system micnaha qaab daran ah ama been abuur in Soomaalida laga gudbiyo. Waxaan ogeyn sidoo kale in la casilay haweeneyda lagu magacaabayo Kristi Noem oo iyada u xilsaarnayd wasaaradda ammaanka gudaha Mareykanka, macnaha ay sheegay lacagaha lagu soo siiyey. Sidoo kale Kristi Noem waxay ka mid ahayd dadkii Soomaalida macnaha sida indhala-aanta u beegsa, ayaga oo systemka Mareykanka aan raacinin. Taas bedelkeedana systemka Donald Trump ee Soomaalida uu ku necab yahay iyo malaayiinta dadka bilyaneerada ah nimankan Elon Musk uu ka koow yahay. Sidoo kale Ilhaan Cumar maadaama ay la dirreen, sidoo kale maadaama Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad Soomaali ah oo Congresska Mareykanka ka tirsan Donald Trump ay dhowr jeer ee sabab u noqotay, sidoo kale sidaas si lamid ah in dacwado laga keeno, sidoo kale wax kasta oo asaga kasoo horjeedo macnaha isheegay ku dirirto ayada. Waxaa soo korortay xalay in uu iscasilay ninka lagu magacaabo Todd Lyons, ninka lagu magacaabo oo ahaa agaasimihii wasaaraddan loo yaqaano Department of Homeland Security, agaasimihii uu Donald Trump u dhiibay xilkan. Sidoo kale xilkan waxaa la sheegay in uu kumeel gaar ahaa ama acting uu ahaa, uu sii matalahayay. Intii uu matalahayay ayaa waxay qaadatay sanad oo 2025-kii oo ilaa iyo nus milyan dad ku dhadhow oo 400,000 laga tarxiilay Mareykanka in uu micnaha xilkaasi hayay oo like permanent uu u hayay. Cabsi xoogan oo la dareemahayo maadaama maalin kasta mid mid loogu yeerahayo wasiiradii Donald Trump iyo weliba agaasimayaashii, waxyaabaha ay ka shaqeeyeen ama ay qabteen la weydiinahayo baarlamaanka Congresska ee Mareykanka ee subpoena wax la dhaho ku sameynaya ama ay u yeerahayaan, su-aalo laga weydiinahayo arrimo ku aadan shaqooyinkii ay soo qabteen. Sidaas si lamid ah qolooyin badan oo wasiiro ah iyo weliba ku-xigeeno iyo weliba agaasimayaal ay ku muteysteen in xilka laga xayuubiyo oo xilka laga qaado su-aalihii la weydiiyey maadaama ay ka jawaabi waayeen. Shalay waxaa miiska saarnaa ninka lagu magacaabo isagana JF Kennedy Junior oo ah wasiirka caafimaadka, oo isagana la filahayo saacadaha soo aadan in xilka uu iska dhigo ama xilka uu Donald Trump ka qaado, maadaama su-aalo la weydiiyey si qaab daran uga jawaabo uu ku represent garanaya. Sidoo kale Donald Trumpna uusan jeclaysanin. Ninkan lagu magacaabo Todd Lyons ayaa shaaciyey in uu xilka iska casilay isla xalay, ayada oo weliba xilliga macnaha ay sheegay qolooyinkan uu sii dhammaanahayo, ayada oo sidoo kale ninkan uu ku jiray lineka ama isheegay line upka qolooyinkan loo yeerahayo agaasimayaasha iyo wasiirada Congresska Mareykanka, qolooyinkan oversightka loo yaqaano ee dabagalka ku sameeyo howlaha ay soo qabteen wasiirada iyo weliba agaasimayaasha Mareykanka intii ay xilka hayeen, maadaama hadda muddo xileedka Donald Trump ay 2 sano u buuxsamayso. Sidoo kale doorashooyinkii midtermska ah ama doorashooyinkii dhexe sidoo kale ay bilaabanahayaan wax yar kadib ama isbuucyo naga xigaan hadda. Macnaha maadaama sidoo kale xaq ay u leeyihiin Congress Mareykan inay ogaadaan howlihii ay soo qabteen, wixii ay ku fail garoobeen iyo weliba waxyaabaha hortabinta leh ee sidoo kale miiska saaran, ayaa ninkan asaga oo kasii gaarsiinahayo aana rabin in su-aalahaas la weydiiyo, xisbiga sidoo kale Republicaanka ah asagana jab xoogan uu lasii kulmahayo, ayaa iska casilay xilka. Laakiin waxaa la sheegay ilaa iyo dabayaaqada bisha May, 31-deeda bisha shanaad, in ay ugu dambeyn doonto xilhayntiisa, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Markwayne Mullin oo ah wasiirka ama xogayaha cusub Ee wasaaraddan ammaanka gudaha ee Mareykanka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ninkan lagu eedeynahayo oo ahaa acting ICE director ama micnaha agaasimaha guud ee Donald Trump uu usoo magacaabay, sidoo kale kusii suga ahaa, ayaa waxaa la sheegay waxyaabaha ugu waaweyn oo asaga lagu tixraacahayo ama micnaha ishaga lagu haysto in ay yihiin su-aale hadda ka hor Kongareeska mar koobaadkii ama phase-kii koobaad ee looga yeeray la weydiiyey, su-aalahaasi oo ku aadan geeridii labadii qof ee dhalinyarada ahaa ee Minneapolis bartamaheeda lagu toogtay, ee Renee Good oo ahayd gabadha, weliba Alex Pretti oo sidoo kale ahaa nurse ama kalkaaliye caafimaad oo bartamaha magaalada Minneapolis lagu toogtay, maadaama buuq badan arrintaasi ay dhalisay. Sidoo kale familkii ay ka dhasheen labadaasi shaqsi ee macnaha isku da-da ahaa, sidoo kale 37 jirka dhalinyarada ahaa, su-aalo laga weydiiyey iyo weliba sidoo kale raaligelin laga codsaday, iyada oo Congresska Mareykanka ama Oversight Committee uu hor fadhiyo phase-kii koowaad. Hadda wuxuu ka cararahayana inay tahay phase-kii labaad, in sidaasi si lamid ah su-aalo laga codsaday inuu ka jawaabo. Su-aalaha markaasi uu ka jawaabi waayo oo u diiday in uu sidoo kale raaligelin ka bixiyo ayaa ahay dilkii loo geystay Renee Good iyo Alex Pretti oo aad Mareykanka oo dhan u qabsaday. Sidaas si lamid a magaalooyinka waaweyn ee Chicago, New York, Washington DC oo ah caasimada dalka, Minneapolis ee ugu horeysay oo ahayd magaaladii ee ugu darneed, maadaama isla magaaladii meesha ay ka dhaceen waxaan toogashada ay ka dhacay ee ahayd. Buuqaasi oo lagu furay ayaa sidoo kale waxaa ka yimid su-aalo badan iyo in su-aalo badan laga weydiiyo dadkan u xilsaara wasaaradda ammaanka gudaha ee Mareykanka waa dad noocee ah, amarada ay qaadanahayaan. Sidoo kale ilaa iyo hadda waxaana lasoo bandhigin oo su-aalo laga weydiin lahaa ninkan Lyons lagu magacaabo ee agaasimaha wasaaradda ammaanka gudaha Mareykanka ahaa, maadaama sidoo kale booskiisii horay xilka looga tuuray oo ahayd Kristi Noem, in su-aalo laga weydiiyo uu sidoo kale ka carar. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagula taliyey oo xubnaha Aqalka Cad ee uu ka koow yahay ninka lagu magacaabo Stephen Miller oo chief of staffka Donald Trump ka mid ah ama dadka ugu dhadhow la taliyaasha oo ah ka agdhow ka mid ah, oo sidoo kale sida la sheegay asalkiisa inuu Yuhuudka yahay, ayaa sidoo kale la sheegay in uu macnaha isheegay sidoo kale ku wargeliyey ninkan Lyons ah oo directorka ah in uu xilka iska casilo, ayada oo aana la gaarin waqtigii loo yeeri lahaa, balse micnaha line-ka uu ku jiray ama safka loogu yeerahay xubnaha Dimuqraadiyiinta ayaa sidoo kale usii hanjabahayo, ayada oo weliba midtermskii hadda la gaarin qolooyinkan Republicaanka ugu sii hanjabahayo in tallaabooyin culus ay ka qaadi doonaan markii ay xilka ku guuleystaan aqlabiyadda Kongareeska Mareykanka, iyo weliba in ay macnaha noqoto inay ka arrimiyaan. Sidoo kale Stephen Miller ayaa ninkan ku ammaanay in uu ahaa muwaadin dedicated ku ah ama u jajaban madax ishaga dadka danta dadka reer America, balse arrintani ayaa si ba-an looga soo horjeeda oo Stephen Miller laftirkiisa ayaa la filahayaa in la subpoena gareeyo oo looga yeero golaha baarlamaanka Congresska Mareykanka ee weliba qeybtooda Oversight Committee lagu magacaabo ama u xilsaaray inay dabagalka ku sameeyaan xubnaha ku tagrifalo awoodaha loo dhiibay iyo weliba wasiirada sida ba-an ee ugu tagrifalo xilalka loo dhiibahayo. Ninkan ayaa sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu eedeynahay ayaa ah in uu sidoo kale kusoo biiray wasaaradda ammaanka gudaha Mareykanka sanadkii 2007-dii, ilaa iyo haddana wax la taaban karo sidoo kale uusan qabanin. Su-aalahaasi oo dhan ayaa macnaha ishaga uu ka cararahayo ayaa sidoo kale la filahayaa in macnaha ay sabab u yihiin xitaa in uu xilka iska dhigo. Sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa kiiskii ugu cuslaa oo ah dhimashada ay sii kordhayso ay dadka ku dhex geeriyoonahayaan detentionka ama micnaha xabsiyada qolooyinkan ICE ee gobolada kala duwan ee Mareykanka ku yaalo ayaa sidoo kale lasoo sheegaya inuu marba marka ka dambeeya sii kordhahayo. Waxaa isbuucan la diiwaangeliyey ilaa iyo 47 dhimasho oo sidoo kale lasoo sheegay in ay ku jiraan dad micnaha isheega aana xitaa qaan gaarin ama dhalinyaro ah oo da-doodu aada u yartahay ayaa lasoo sheegahayaa in micnaha isheega kiiskan ay u sabab yihiin dadkan madaxda ka ah Department of Homeland Security. Sidoo kale Markwayne Mullin oo mar dhow loo magacaabay asaga in uu hogaamiyo wasaaraddan ayaa la sheegaya inuu aasan arrintan hortabin u yeelin ilaa iyo hadda. Sidoo kale study ama baaritaan la sameeyey ayaa si xoog ah loogu soo ogaaday in dhimashadan detention centerada ama goobaha dadka ICE ay ku xireen in macnaha ay sheegay sidoo kale ay double ay noqdeen xataa markii loo eego sanadkii 2004-tii oo intan ay kasii badnaan lahaayeen.
Sidoo kale sanadkii 2020-kii oo COVID-19-ka uu jiray oo ay aada u badnaayeen, hadda ayaa la sheegaya inay triple noqdeen ama saddex jibaar ay noqdeen. Ayaa sidoo kale sheegayaa fiscal year 2026 in ay noqdeen 100-kii kun ee qofba 88.9 in uu kasii kordhay ama uu saddex jibaar. Taasi waxay ku tusaysaa in qolooyinkan Department of Homeland Security micnaha dadka aysan danba ka lahayn lacagihii balaayiinta ahaa, in caafimaadkii aysan waxba uga qaban caafimaadka dadkan ay soo xirteen oo detention centerada ama goobaha waaweyn ay u samaysteen. Goobta ugu weyn oo la sheegay inay ku taalo gobolka Texas in macnaha ay sheegay wax facility ah dadka u sameynin. Waxyaabahaasi oo dhan oo su-aalo ah ayaa macnaha ay sheegay mas-uuliyiintan ka kala cararayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Sidoo kale la filan karo in looga yeero golaha baarlamaanka ee Congresska Mareykanka, qaybtooda Oversight Committee loo yaqaano ama dabagalka, inay dabagalaan u xilsaaran mas-uuliyiinta xilalka loo dhibay ee awoodahooda ku takrifalay. Sidoo kale waxaa aada laisku weydiinayaa lacagaha balaayiinta ah ee Donald Trump xataa budgetka ciidanka Mareykanka sanadkii la siiyo ka badnaa ee lagu qarash gareeyay Department of Homeland Security ama wasaaradda ammaanka gudaha ee Mareykanka. Meeshii lacagahaasi ay ka bixinaya sidoo kale la isweydiinaya. Lacagahaas waxaa la sheegay ilaa iyo laba jibaar inay ka badnaayeen lacagaha ICE ama Immigration and Custom Enforcement, qolooyinkan dadka talxiinahayay ee gobolada dimuqraadiyiinta lagu soo fasaxay. Waxaa la sheegahayaa in xitaa ay dhaafeen wax badan, ilaa iyo laba jibaar ay dhaafeen lacagaha militariga Mareykanka sida joogtada ah sanad kasta loogu bixiyo ee difaaca Mareykanka ama Pentagonka lacagaha ay qaataan. Laisweydiinahayaa inay aada uga sarabartay oo lacagahaasi meelaha ay ka baxeen laisweydiinaya, waana sababta ku kalifaysa in kala carar uu ku yimaado, iyadoo uu weliba isla xisaabtan ba-an oo kan kasii daran xitaa hadday xilka iska dhigaan looga yeeri doono Congresska Mareykanka iyo weliba maxkamadaha kala duwan ee Mareykanka, maadaama sida aan ognahay waxa loo socdo ama focuska la saarahaya hadda qolooyinka dimuqraadiyiintana ay aada ugu goodinahayaan ay tahay doorashooyinkan midtermska ah ee lagu soo dooranahay baarlamaanka Congresska Mareykanka iyo weliba qeybo kamid ah Mareykanka, in macnaha weli aana gobanayaashii iyo weliba xubnihii golihii deegaanka aanay weli soo dooran. Sidoo kale senatoradii ayaa la filayaa doorashada weyn ee midtermska ama doorashooyinka dhexe in ay dhacaan oo isbedel weyn oo iman doono awgood ay uga kala cararahayaan inay xilalka sidoo kale iska sii dhiibahayaan ama ay macnaha iscasilahayaan ayaga oo og waxa ka horeeyo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar, nagu support garay oo subscribe saar channelka si aad ula socoto arrimahan had iyo goor diblomaasiyadda weliba sidoo kale gudaha Mareykanka. Waana mahadsantihiin.